Arrin nasiib darraha meesha ka dhacday maalin dhaweyto, dee say wax kusoo bilowdeen markaanu Ilaahay hortii u hadallo, waxay kusoo bilowdeen labada reer ee meesha degan, nimanka reer Caligaab la yidhaahdo iyo nimanka meesha degan ee reer Samani jifada hoose ayaa deegaan isku qabsatay. Deegaanka markii la isku qabsatay, dowladdu qaab dawli hay ku gashay, qaab qabiil
Reer Cali Gaab mala mehen, reer magan, reer Alla magan.
Reer magan maaha, waa dhinaca reer Cali Gaabka weeyaan. Reer maganka waa dhinaca kale. Marka deegaan ay degan yihiin weeye. Marka arrintu sidaasay ku bilaabatay. Dowladdu guddi bay u saartay. Guddigii waxaa la isku afgartay in bal dhulkan daaqsinta ee u dhexeeya isku haystaan ee degmada iyo Cali iyo degmada Xarshin ay isku haystaan labadan reer, wixii daaqsin waa sida, laakiin wixii bina ah ama dhirgubis ah ama dhuxul ah in loo kala xadeeyo. Ma garatay? Kala xadayntii hawshii noocaas ah guddigii loo saaray hogaanka nabadgelyada iyo Cali ku jiro, niman dhalinyaraha toogtay. Arrintii dowladdu way yaabtay. Dowladdu, ma garanaysaa, qaab weli odayaashii iyo dhaqanka wanaagsanaa bay kusii waday. Ciidan baa meesha la geeyey cagafyo wato inuu kala calaamadiyo. Ciidankii sidii dhaqanka gobonimada lahaa reer nimanka la yidhahdo reer Dawacawaley way soo dhoweeyeen, way sooreen. Ciidankii oon burkaba balaayo ka malaysan baa waxaa weeye bakayle ka malaysan baa xabad lagu bilaabay. Ciidanku qabiil kasta wuu lahaa. Saddex nin baa haysatay: nin Dagoodi ah, nin reer Ogaadsana iyo nin Ogaadeena. Saddexdaasay ahaayeen saddexda sargaale haysatay ciidanka. Arrintii dagaal baa meesha nimankii ciidanka waa la laayay. Ciidan kale oo soo gurmaday oo xaggan deegaanada kale kasoo gurmaday dhexdaa loo galay. Wuxuu wax assassination ama la diyaariyey oo khidad la dejiyey bay ahayd. Annagu Cabdiraxmaan kuma eedaynayno, laakiin ila xogaalu waxay sheegayaan Muuse iyo taliskiisa meesha ka tegey in ay waxaa weye nimanka waddada ciidanka u galay niman reer Liibaan oo waxay ahayn, ma garanaysaa, waxay ahayn Sacad Muuse ay ahaayeen. Arrimahaasaa dhacdhacay. Dowladdu may degdegin si arrinta hoos loogu dhigo. Waxay ku gashay dhaqan wanaagsan. Xataa meydkii, ma garanaysaa, wiilasha xoog kumaysa soo furan, awoodna looma waayin, laakiin tala wanaag iyo in fitanta meesha ka jirta la yareeyo. Oodku nabigu yidhi sal alay wasalam fitantu lacana Allahu man ayqadaha.
Qadaha sax, fitanta way hurdaa.
Fitanta in la ha. Marka arrintii noocaas xataa dowladdu waxay gaadhay inay dhahdo: "Warbal meydadkii wiilasha Naasir keena." Wallaahi billaahi, wiilasha meydadkooda waa lagu tasarufay, waa lagu xadgudbay, xubinka taranka waa lagu gooyey, hal qof oo wejigiisa la aqoonsadayna kuma jiro. Arrintii noocaas ahayd.
Aarka ciideed goorma arrintaa maxaad ku caddaynaysaa in xubinka
Haddaan taleefonkaa hayo waa kuusoo dirayaa, Telegramka yaalaan, waa kuusoo dirayaa.
Waxa Telegramka yaalla badanaa war lama nin lama aamino.
No, anaaba magacyadooda bay ku qoran tahay, shaatigooda garabka kaga qoran tahay iyo nooca dhiigoodu, dreyskii bay qabaan. 17-ka meyd ee habeenka meydbariga ahaa, 17-ka waa lagu xadgudbay, laakiin kuwa kale ma aha.
Inaa horta dareyska waa la xidhan karaa oo dee ciidamada laftooda, ma garanaysaa, madaniga.
Anaa deegaankaas ahayn, adeer.
Iyaguba de way ciidanku waxa weeye new boska dareyskooda way haystaan oo qaar baa
Arrinta noocaasu
Kuwa Telegramka yaala, kuwa Telegramka yaala walaal, waa kuwii jabhadda u ballaysay.
Iikaade.
Oo kuwii ugu weyn. Dareyskana waa la heli karaa oo deegaanka waxa weeye waa la heli karaa.
Arrintaas sidaas Waay.
Muudka gal dee, markii jabhadda ay jirtay maba jirinba dareeskaani. Dareesku update wey, dareeska darees cusub wey.
Waxaan isleeyahay Waxaa ninka la yidhaahdo Cagjar wafdi buu u diray, xataa reerkii wuxuu u diray, ma garanaysaa, odayaashii reerka.
Waa la samayn karaa, ma dushaa waa.
Wuxuu yidhi: "Ilmaadareyaalow, dadkeennu dad maanta xisaab inaga baxda diyaar uma nihin inay wiilasheennu isku dhintaan. Ciidankana meesha ha laga qaado, dadkii gacan ku dhigliyaashana ha la keeno, hawshana sidaa ha lagu dhammeeyo, meeshana meel xasareed ha inagaga dhigina." Arrintii noocaas dad badan oo waxgaradu way soo dhaweeyeen, laakiin hawl hoos ka xidhiidhsan bay ahayd, si toosaa loo diiday. Dhowr beri waawaanta way socotay, in waawaantii waa lagu kala kacay, dagaalkiina saasuu ku bilowday. Nasiib darro kala dhacday, dhimasho aad u badan baa dhacday. Dee meeshiina hadda ciidankaa gacanta ku haya. Hal arrin baan rabaa inaan saxo. Dagaalkaas ciidanka dowladda iyo nimankaas oo ay siyaasiyiin iyo waxyaabo soo dhex mareen baa waxaa Isaaq iyo Ogaadeen waxbaa laga sheekeynaya.
Saaka ka warran markaa, su adigu warbixintaada haysa maxay tahay?
Okay, ha, arrinta saaka saddex jaha oo Dacawaley, saddex jaho ayay ciidanku weerar ka soo qaadeen. Hal jaha ku adkaatay oo ay godad niman ku qoteen, tiina haddaa lasoo afjaray, laakiin saddexdii jaha waa laga dulbooday, xaruntiina waa la qabtay. Rag 48 ah oo meyd ah iyo waxaa weeye, ma garanaysaa, dhowr iyo 30 dhaawac ah way yaalaan. Kuwo nabad qabo oo isdhiibayna way jiraan. Meelo xagga xadka iyo Balligubadle u dhowna xabad yar yar oo gogoos ah ka dhacaysa, laakiin waa lagu kala calaf qaaday, waana nasiib darradii. Ha, xagga xadka yani u dhow ma aha Balligubadlihii shisha maaha, dee degmada Haame ee Somaliland maaha, xagga xadka yani wadada looga baxo. Marka inaad waxaan rabaa inaan hal arrin baan rabaa inaan caddeeyo. Eeg, 700 kilomitir wishaya border oo ma garanaysaa labada reer u dhexeeya. Geela waxaa weeye Xirsi Cismaan qoraxii buu ka cabayaa, ka reer Guuleed Bulaaluu ka cabayaa, reerba reer buu dhinaca ku hayaa, reerahan geela ay isugu jiraan. Ma garata? Wax colaad ah Oo waxa weeye labada reerood ka dhaxaysa ma jiro. Waa systemka dowladda ee meesha ka jira iyo waxa weeye ma garanaysaa reerka meeshaas oo la isticmaalay saan is odhan karo. Waxgarad uusan ka talinin. Ninka yidhi waxaan muquuninay dowladda. Waxaan is leeyahay
Waa kusoo noqon doonaa. Way, waa mahadsan tahay.
Saasay wax u dhaceen, waa idin salaamaya.
Way, waa mahadsan tahay. Way, Sandheeraan siin doonaa. Kadibna way, Sandheere, Sandheere ma joogtaa? Sandheeraan siinayaa, kadibna waa qof walba waan siin doonaa insha Allah.
Walaal Mawlid oo annaga ka soo reeray ninka Malodi.
Waa joogaaye, ninkaas u dhib, waxaba anaa ka dambaynaye, kaas iga horreeya u dhib.
Way, me Garaad waxaa ku soo jeeda horta Dhulbaanta.
Warar deegaankan ama iisoo dhib deegaankan anagu.
Ogaadeen baa tahay soo maha? Ogaadeenaad.
Anaan uli geliyaan ha iisoo dhib.
Way, sii daa.
Wari horta aad baan dee idin salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda meesha saaran iyo shacabka waan salaamayaa. Nimayahoon dee sidaa quruxda badan leh nimanka deegaanka kasoo jeeda u hadleen oo nabad baa naas la nuuga leh, wax nabad ka wanaagsan oo Ilaahay la weydiistaana ma jiro. Labada dhinacba waxaa ka dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Midna maanta inagama go'o, cadow ka weyn oo gaamuray baanu leenahay. Haddii dagaal loo helan yahay dalkan iyo deegaankan aynu ku xoreyn lahayn. Haddii maarata maxaa yeelay dalkani uu waxa weeyaan inaan inagu isku dilno, waxa ka wanaagsan inaan inagu cadowgeena iyo shisheeyaheena inaanu aragno. Hal qoomiyadaynu nahay, qoomiyadaha Itoobiya qoomiyad ka mid aynu nahay. Dhammaan qoomiyadaha Itoobiya oo dhan baa maanta il isku wada fiirinaya, oona qoomiyadna qoomiyad ayna la ahayn heshiis la ahayn. Waad ogtihiinoo dagaalo badan baa inagu socda, xuduudaha inagaga socda, hadday Canfar tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday dhinac walba tahayba. Laakiin weligeedba dilku waa dhacayay, deegaano iyo qabaa'il baa la isku dilayay, qoloba qoloba ooda ku xigto bay isdilayeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana ihaanadaa qabto oo meel walba waa taallaa taas. Waayahoon ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ciidanka deegaanku qabiil iyo qoys gaara ma lehe, wuxuu
Mawlido, ninkan been buu sheegay inaad reer dagaalka warbixintiisa u baahanay. No, no, no.
Ma waan gelaynaa. Way, inaad
War ciidanka reerbaa iskale, reerbaa ciidanka le mudiga saar ninkan aad aan mudiga baa jiray.
Maya, waa ku siinaya, waa ka dambaynaysaa. Sandheera ka dambe waay. Inaad arrinta dagaalka aynu horta focuska saarno, dagaalkan ka warramaynaa iyo soo ku dhaceen. Waad maqlaysaa, magaalada gacanta ku haysa iyo ciidanka jabay. Waa falanqeyn, waan gelinaynaa. Waa qof walba waxa weeye wuxuu warku haya saxdaa buu sheegaya sax.
Soo dhig haa. Nimayahoon haddii la yidhaahdo war saxa meesha laga sheegayaa, waxaa warka saxda ka sheegi kara ninka deegaanka ay wax ka dhaceen ku sugan. Laakiin innagu waxaynu haynaa waxa warbaahinta yaalla iyo aragtida qof waliba uu meesha ka soo jeedinayo baynu inagu tusaale ka qaadan oo ka cabir qaadanaynaa. Laakiin haddii la yidhaahdo sida saxda ee wuxuu dhaceen nin sheegi karaa ma jiro. Laakiin inagu caqli baynu leenahay, alcilma bayna wasallimu jahlu dalaam. Sida saxda
Ma waa la ogyahay, telefoonaa lagula hadlay dagaalku intuu socday ka hor.
Sida saxda ah waxaa noo qurux badan inagu sidii inaguna aanan dembi u gelin, ummadana aanan iskugu kicin oon ihaano ka shaqaynin, inaan sida uu fikirka quruxda badan la ka shaqeyno. Ciidankaasna ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka deegaanka oo xuduud ilaa ka xuduud difaacooda u diyaaraan u aqaanaa. Shacabka haddii xadgudub loo geystayna dee dowlad buu dalku leeyahay oo deegaanku dowlad buu leeyahay. Madaxweynuhuna maanta waxa isaga waa madaxweynihii ugu furnaaya deegaanka soo mara oo cidna maanta kama xidhna madaxtooyadii. Haddii maaragtay in wax la saxa la rabo, war dee dhaqan baynu lahaynoo geed hoostii waxnu ku xallin jirnay. Dowladda dhaqanka labada dhinac intay dowladda la fadhiistaan.
Nidaamka
Dhaqanku soo kan laayay, soo kan laayay ma xabadda ku riday Mawlid. Ninkan
Way, Garaad, waa mahadsantahay, taladaasaad bixisay waa mahadsantahay, kusoo noqon doonaa.
Didane.
Way. Intaanad sii dayn Sandheere, maya malaa ku xigay baan filaya. Sandheere horta siinaya, kadib waan ku Way, Sandheere sida.
Sandheero qaada, Sandheero sida.
Aad iyo aad.
Warka saxda ah in la sheego, dadka in been loo sheegana ma fiicna, beentuna waa xaaraan. Annagu waan tacsiyanaya labada dhinacba, laakiin cidda soo duushay iyo waxaasoo dhan waa loogi. Sida Sandheere, warbixinta hayso sida.
Horta niyo waan salaamayaa Mawlidow, waan ku salaamayaa, socodkana waan salaamayaa meesha joogo. Horta nin Mawlidow, markaad nin weyn tahay wax kasta daba og tahay moogta.
Aad iyo
Anu markaan leeyahay Mawlidow, new boolice xala ugu dambaysay oo ku doodayey moogta inay dad ahayn. Waxaase la yaabay mataqaanaa aniga. Nimankan reer waaweyn ogaadeen new booliska dadka ilaahay leeyihiin bay marka ka xigaan bay u maleeyaan. Bal saaka meesha.